Adduunka waxaa ugu ayaan daran nin shacabkiisa la laynayo oo maatidiisa la qaxinayo oo guryihiisa la dumin, oo weliba cadowgii guryihiisa duminaya, shacabkiisa qaxinaya ee maatidiisa laynaya saaxiib lah ayaa ugu ayaan daran. Waa maanta gabdhihiina aad dhasheen ayaa Somaliland beri kama saa inagu horjari doonta oo aynan waxba ka qaban karin. Marka askarta xaqdurka ee SSC maanta iyagu sharaf bay leeyihiin, aniga ayna difaacaya, laakiin idinku bilaa sharaf batiin aniga.
Wiilasha Dhulbahante oo ilaa iyo xilligan Muuse Biixi daba raxlaynaya, Muhiim Yariisay waxa ay garatay, waxa ay Muhiim garatay ma garala'dihiin? Ma caqligaa Ilaahay idinka siibay? Ilaahay miyaa caqliga idinka siibay? Muuqaalka waan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, laakiin muuqaal xanuun, haddii xanuun muuqaal leeyahay, xanuun leh, xanuun leh oo qof alla iyo qofkii daawada halkaa qalbadaahu xanuunayso, xanuunayso ayaan idiin hayaa. Muuqaalka idinkaga hor dhici maayo, sida dadka qaarkiina idin dhihi maayo, dib baan idinka tusayaa. Muuqaalkii waa kanaahe, bal ila daawada.
Marka nin Dhulbahanta ah la dilayo, caado waxa u ahayd Laascaanood in la keenayo ciidan magaalada lagu soo daadin jiray. Marka ay dadku odhan jireen, "Caawa yaa qalan oo li qalanaya caawana?" Wiil ka mida raggii la dilay, wiil uu dhalay oo yar ayaa wuxuu arkay aabbihiis oo ku maqan masaajidka oo rag ay guriga ku hor sugayaan. Markuu raggii ka shakiyey ayuu wuxuu is yidhi, "Aabbahaa wac." Niman ciidanana guriga way agtiisay taagnaayeen. Ciidanku way arkayeen wiilka.
Muuqaalkaa cajiibtiisa leh, gabadhani waa gabarh digtooraysa ah oo reer Laascaano ah. Waxay leedahay maalinka la rabo qof reer Laascaanooda in la dilo oo laga takhalluso, ciidamaa la keeni jiray sida qofkaa qofka dilaya aan loo qabanin, oo ciidamadaasi waxay badbaadi jireen qofkaa qofka dilay. Reer Laascaanoodna waxaa oraah u ahayd bay leedahay, "Maantay yaa qalan, maantay yaa qalan?" Kow iyo laba muuqaalku ma joogo, meeshii ugu xanuunka badnayd oo ugu xasaasisanayd ayuu joogaa. Bal ila sii daawo.
Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbaha wac." Markiiba telefoonku la soo baxay. Markuu telefoonka la soo baxay, aabbihii telefoonkiisa wuxuu ahaa lama heli karo hadda. Wuu ku celceliyey. Markii dambena telefoonkii wuu xidhnaa. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu cararo oo masaajidka aabbihii ugu tago si uu ugu digo, laakiin Ilaahay waa qadarin oo saacaddaa taagnayd wuu soo daba maray. Wiilkii markuu aabbihii masaajidka ka soo waayey, wuu soo daba ortay, haddana wuu soo noqday. Waxaa kulmay aabbihii iyo isagii baa ku kulmay iyo ninkii wax dilayey oo booliiskuna ag taagan yihiin. Aabbihii waa la dilay, ninka dilayna wuu arkayay. Wiilkii isagoon hub wadan ayuu daba orday ninkii oo nimankii booliiskaa ku leh, "War qoriga isii, ninkii aabbahay dilay waa kaase. War qoriga isii, calashanadadan adigu qabanayn, aniga isii."
Sida aad soo daawateen, waxay leedahay gabadhan sidii caadada aheeday maalin maalmaha ka mid ah ayaa Laascaano ciidan lagu soo daadiyey. Sidii laysdhihi jiray oo kalea la yidhi, "War maantay yaa qalan?" Wiil yar ayaa arkay bay leedahay aabbihiis oo iridda lagu sugayo iyo aabbihii oo masaajidka jira iyo guriga labada dhinac oo ciidamo boolis ah ay ka taagan yihiin. Wiilkii wuu ogaaday maantay maalinkii aabbihiis inay tahay. Wuxuu is yidhi, "Aabbo wac," oo teleefonow durbadiiba la soo baxay, laakiin nasiib xumo telefoonkii aabbe lama heli kara ayuu ahaay. Wuxuu sameeyey waa orday, masaajidkiiyou aaday, laakiin nasiib darro qadartaa taagneedoo qofkii dhimanaya qabriba geliye wou dhimanayaa. Aabbihii baa soo dul dhaafay, aabbihii baa soo dib dhaafay. Wiilkii oo masaajidkii ka soo waayey baa soo gadoomay bay leedahay. So waxaad garatay maaha, laakiin aabbihii baa guriga uga soo hormaray. Aabbihii halkii ayaa bash lagu yidhi. Gabar halka taagneed bay leedahay ayaa tidhi, "War ka daa." Muuqaalka faalladiisa waan idinsii dhammaystirayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay, muuqaalkan share garay.
Qofka dhahaya maantay, qofka dhahaya reer Laascaanood maxay u dagaalamayaan, reer Laascaano maxay u dagaalamayaan, qofka dhahaya ayaan rabaa inaan qanciyo maantay oon xaqiiqda ka dabageeyo. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda aad ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horraysa. Nacallaa shaydaan ku taale. Aan ku bilaabee muuqaalkii koowaad ee Muhiim Yariisay. Sida aad soo aragteen, gabadhaasi waa 12 jir, waa 12 jir reer Laascaanood ah. Waxay fariin u dirtay nimanka weli Muuse Biixi ka daba surkugaya ee reer Laascaanood ah, ee gabadhoodii iyo wiilkoodii, hooyadoodii magaxa laga garaacayo, ee ciqaabta soo maray, welina ciqaabta ku jira, ee dhibka hooyadiis iyo aabbihiis reer Laascaanood ugu kaalmaynaya. Kuwaas waxay leedahay: war damiir laawayaal, damiir laawayaal, berrito xaggeed istaagi doontaan? Nasabadda aad sheega doontaansa waa maxay? Waxaa isweydiin ah gabar yar ee 12 jir ah waxa ay garatay, waxa ay fahantay, xanuunka gabadhaa yar taabtay. Ninka moog ee mas-uul qaran iska wada, qaran beela oo qaran beela waa maamul gubtaye, ninka inta 12 jir garata garan, aan hooyo u damqanaynin, walaal u damqanaynin, oon aabbo u damqanaynin, oon deegaan u damqanaynin, wax uu u damqanaya la arkin, ee dadkiisii hubka lagu garaacayo gadaal ka haya ee hagaya, sow damiir laawo maaha? Sow damiir laawo, damiir laawo dhaafay maaha? Waxaan leeyahay ragga ay Wasiir Koore iyo Mahad Cambaashe iyo ugu horreeyaan, war taariikh baa qormaysa, taariikh ayaa qormaysa, ee taariikhdiinna wax ka beddela. Maantay meel caymataad joogtaan. Halkaa haddii aan uga tago warkii Muhiim Yariisay, hadalkii digtooraysada ayaan u laabanayaa. Waa arrin mucjisadeeda leh, mucjisadeeda leh oo xanuunkeeda leh oo wax la yaab leh. Waxaan rabaa dadka dhahaya reer Laascaanood waa dulmilowsho, dadka dhahayo reer Laascaano maxay u dagaalamayaan, dadka dhahayo reer Laascaano Somaliland ha ka mid ahaadeen, ayaan rabaa caawa inaan qanciyo oon idhaahdo: war dhacdada nuucan ah ayaa taallay Laascaano bal arka. Waxaan rabaa muuqaalkii laba qaybood baan idinka tusay, laakiin qayb baa ii dhiman oon rabaa inaan idin tuso, ee bal daawasho habboon qaybtan ila daawada.
Kuwiisaa ogaa maanta waxaa laga yaabaa qaarkood inay iyagoo Laascaanood difaacaya dhinteen, qaarna inay buurtaa saaran yihiin oo ay naftooda xabad u diyaariyeen. Xisaabtankooda dib ugu noqon maayo. Buildingkan aan fadhiyo kasoo horjeedkeeday caana ku iibinaysay. Markuu ku bilaabay bay waxay tidhi, "Warkadaa, warkadaa gacanta ku go'daye." Iyadiina halkaasaa laga toogtay.
Muuqaalkii waad soo daawateen. Waa haddaad dhaga wax maqlo iyo damiir damqado horta leedihiin. Reer Laascaano waxa ay ku jireen waxaa weeyaan subaxa la rabo qof in la dilo, in qof nolosha la dhaafiyo, in ciidamo la keeno, ciidamadaas oo qofka wax dilaya ammaankiisa suga, qofka wax dilaya ammaankiisa suga. Reer Laascaano waxay gaareen heer ay yidhaahdiin maanta ciidamadiibaa yimiday ee yaa qalan, yaa qalan, heer ay yidhaahdiin bay gaareen. Waxay gaareen heer ay ogaadaan maalinka haldoorkooda nolosha la dhaafin doono. Waxay gaareen xilli ciyaalka yaryar ee guriga jooga markay arkaan ciidanka ay aabbe ama walaalkood ka weyn hadday meelaha ka dhow yihiin raadiyaan si aan nolosha loo dhaafin. Waxay leedahay digtooraysadu, wiil ayaa wuxuu arkay xilligii salaada Iridoo loo taagan yahay, aabbihiina masaajidkuu jiray. Taleefonow la soo baxay inuu aabbo waxuu rabay. Teleefoonkii nasiib darra lama heli karou noqday. Wuxuu maagay ka gaarsii masaajidka tag, laakiin nasiib darro ajashaa qorayde aabbihii baa soo dib dhaafay. Gurigii bay ku wada kulmeen baa leedahay, wiilkii oo soo laabtay iyo aabbihii oo iridda soo istaagay iyo bashya bashti. Gabar meesha joogtay ayaa tidhi, "Warkadda gacantu ku go'daye." Asaa la maray tiri sujuudda. Gabadhiina halkiibay ku dhacday. Wiilkii yaraana wuxuu taagan yahay, "War aabbahay ninkii dilay waa kanaa, askariyow, haddaadan ii qabanaynin qorayga isii, anigaa qabanaye." Asaa la leeyahay, "Gal gurigaaga." Ninkiiba suuqa dhexdiisa ku ceyrceyrsanayaa, loomana turayo, loomana qabanayo. Horta taariikhda noocaas ah ee madow ayay soo mareen reer Laascaano. Haddaad rabto ood raalli ku tahay eed ku qanacsan tahay inay dhibaatada noocaas ah ku sii jiraan ayagoo maalinka haldoorkooda la dilayo yaqaana, waxaa tahay damiir laawe, nolosha bili'aadanka aan qiimo uga oggolayn. Adigu halkaa igu dhaaf. Haddaad bataa inay ku sii jiraan aad rabtay, halkaa igu dhaaf. Horta reer Laascaanood ayaan rabaa kelmad anfacda inaan idhaahdo, kelmad anfacda inaan idhaahdo, kelmaddaas oo ah: haddaad dowladda dhexe aqoonsi ka heshaan, waa kayroo nabad, waa waxaad u halgamayseen. Laakiin haddaad ka weysaan, maalin baad ka heli doontaan. Awooddiinna istimcaala, isi soo saara. Markaad caqabadda nuucaas ah, gumaysiga nuucaas ah, xanuunka nuucaas ah aad ku laaban lahaydeen ama aad ku sii jiri lahaydeen, waa gunnimo. Nolol nuucaa gaartay waa addoonsi dhaaf, addoonsi dhaaf weeyaan. Waxaa idiin dhaanta inaad maamul iskii isku maamula oo meel taagnaada, dowladdoodana suga, oon fallaago ahayn, oo yidhaahdo, "Annaga dowladdeenna dhaxaan u taaganahay, ama ha noo timaad ama hana dayriso." Laakiin addoonsiga noocaasa inaad ku sii jirtaan wax la qaadan kara maaha. Waa alle mahadii maantay haddaad rajiimkii iyo ciidankiisiiba dhinac isaga rogteen. Guul wacan baan idin leeyahay, horay u socda, guulaystaan idin leeyahay, meel sare gaara. Qurba joog iyo deegaan intaba maamulkooda u heellan baad leedihiin. Dhista oo awooddiinna wax ku soo saartay. Dad badanaa wax dhistay oo awooddooda wax ku soo saartay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share garaaya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahaa, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.